Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah ururada aan sharciyaddii xisbinimo si dhammaystiran u helin, ayaa Gaylan Media siiyey waraysi taabanaya xaalka Soomaaliya guud ahaan, saamaynta dagaalka webiga Niilka iyo loolanka badda cas ee dalal kala duwan. Master Warsame oo ah siyaasi aada uga faallooda xaaladda Soomaaliya iyo tan gobolka aan deganan ee Geeska Afrika, ayaan waraysigan waxaan ku weydiinay su'aalo ku aadan ogaalkiisa heshiisyada isdiidan ee Soomaaliya la gashay dalal kala dana ah, wadahadalka dowladda federaalka iyo kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalanta, dastuurka oo muran xooggan ka taagan yahay, mudulxeedyada dowlad goboleedyada oo dhammaaday, waxay ku dhammaan karto doodda madaxtooyada Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda, iyo aragtidiisa ku aadan midnimada Soomaaliya oo ay weheliso sida lagu wajihi karo damaca Itoobiyaanka ee badboobka. Bilowgiiba waxaan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur weydiinay waxa uu ka dhigan yahay heshiiska Masar iyo waxa ka dhalan karaa.
Dagaalkii 64-tii markaan Etoobiya la gelaynana wayna taageertay, kii 77-dii markaan gelaynana Masar wayna garab istaagtay.
Toddoba heshiis amni oo ka Masar ka mid yahay Soomaaliya markay saxiixdo oo toddoba wadan oo kala duwan la gasho, xaaladda gobolkan aan ognahay sida ay u karsamayso iyo sida loo kala aragti duwan yahay iyo sida qof kasta damciisa iyo dowlad kasta damceedu u gaarsan yahay, Soomaaliya maxay soo jiidi kartaa?
Siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa wajahaysa kala irdhowgii ugu weynaa, waxaana gudaha Soomaaliya ka bilowday kala sheegashada dowladda, isxijinta difaaca qaranka, kor u sheegidda qabaa'ilka, waxaana yaraaday fursadaha isqaadashada qabaa'ilada Soomaalida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan weydiinay su'aal la xidhiidha sacabtunka codka qabyaaladda ayaa ku jawaabay.
Hadda annaga Etoobiyaan ishaynaa, ma qof walba Etoobiya ka hadasha arrinta Soomaaliya? Hal meelaa looga hadlaa, halkaas meel in loo daayo waayo siyaasadda. Ma aha wasiirkii arkaba intuu iska soo qoro Facebookiisii iyo Twitterkiisii iyo wuxuu rabo iska soo geliyo. Dadka qaarkood si u hadlaya mas-uuliyad darro weynaa ku jirto. Haddii dadka adduunkana fiirsanaya loo turjuman ayna la yaabayaan saa u dhaqmayn. Ha diblomaasiyadda iyo sida adduunka loola hadlo iyo sida la isku difaacaho waa wax dowladnimo ah, waay wax emotion oo shaksi ah, asaga caadifadiisa ku salaysan. Faaraxow, saasaan ku yeelay, saasaan maaha wax luqad shaaric maaha luqadda diblomaasiyadda.
Ma kula tahay inay sax ahayd in Itoobiya lala fariisto?
Fiiri, madaxda Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasadda u hogaamiya Etoobiya wax kasta ay ku qanci kartay u sameeyeen, wax kasta ay ku qanci karta waa u sameeyeen.
Laakiin waa qanci weyday, soo maha?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Wadahadalka kooxda argixisada ee dagaalka ka wada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa wakhtiyadii dambe soo baxayay. Mase Warsame oo ka jawaabaya su'aal khusaysa wadahadalka.
Jabhad laga adkaada adduunka ma jirtaba. Jabhad oo dhan arrinteeda waxay kusoo dhammaataa wada hadal. Waaba weydiiyaba isaga naftiisa, madaxweynaha iyo dadka kale oo dowladdanba weydiiyaba.
Dhowaan waxaan la ansixiyey dastuurka afar cutub oo ka mid ah. Madaxweynuhu waa saxiixay. Baarlamaanka mar kale waxaa la horgeynayaa cutubyadii haray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan baarlamaan, waxaana weydiinay dhaqangalka dastuurka cusub.
Dalku laba dastuur ma yeelan karo. Dastuurka waa kii hore. Aniga aragtidii dastuurka waa kii hore.
Kan dambe ma jiro.
Mar kale Cabdiraxmaan ayaan hordhignay waxa dhacaya haddii doorashada laisku raaci waayo iyo in waddadii badbaado qaran ay furan tahay.
Maalin mar aada doonno waxaan ku yidhi waxaa u socotaa extension, uma socdo yidhi.
Ma malinaysaa teendhada iyo Afisyooni in laga baaqsanayo?
Haddii teenada dadka ay dhibtay, baarlamaanka caadiga naloo keeno doorashada, wax dhiba ma leh. Baarlamaanka hadda aan fadhiisano hala keeno.
Laakiin lagama maarmayo ka.
Oo ma horto meel laga aadi karo male.
Maamul goboleedyada ayaa wakhtigii ka dhammaaday. Maxay ka aaminsan yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu?
Haddii qofkii ku qabsada hadda aad ma leh oo yidhaahdo waa kaa dhacday, anaa meesha madaxweyne ka ah, ya maxaa diidaya?
Laakiin waa xaalad halisa, sooma?
De waaba halis, de waaba khatartaan leenahayba dee.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan kaloo hordhignay ama aan weydiinay farqiga u dhexeeya maamulkii Farmaajo ee uu sida baanuu mucaaradsanaa iyo kan uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh oo ka soo baxay madashii Badbaado Qaran ee midowgii musharaxiinta Muqdisho.
Computerka maaragtay Word iyo Excel uu leeyahay. Markaa Wordka wax ka qaado kuma deji kartid Excelka. Ani waxaan ka baqayaa waaba koobigii waaba jiraahe, laakiin inuu sheetka kale Excel yahan cabsiga haysaa oon lagu bastigaray.
Waraysigan oo dhammaystiran waxaad Gaylan Media ka bogan doontaan dhowaan. Bahda Gaylan Media waxay si joogta ah u soo kordhisay waraysiyo ka hadlaya muwaadiicda siyaasadeed ee dalka ka jira.
Iyo Geeska Afrika. Waxaan idin hor keeni doonaa siyaasiyiin, aqoon-yahanka iyo culammada Soomaalida ee xoogaalka u ah tagtada, taariikhda taagan iyo timaadada, kuwaas oo odoros iyo ogaal aqoon ku dhisan inaga siin kara mawduucyada kala duwan ee ay Soomaalidu baahida weyn u qabto wakhti xaadirkanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.